Marka waxaa kow iyo laba iyo saddex baa noo ah ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta.
Guddoomiye, aadaa umahadsan tahay. Dadka badan waxa ay yidhaahdaan sida Cali Jeyte al-Shabaab ula dagaalay ama uu uga xoreeyay deegaanadiisa, Guddoomiye Cilmi oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud shaqadaasi uu ka gaabiyey. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Karo waa dadaan xoogaa lahayn, waa dadaan taariikhda la socon weeye.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelanayno guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Dabcan wareysigan waa mid dhinacyo badan taabanaya, waxaana guddoomiyahan ka wareysan doonaa intuu xilkayo wixii u qabsoomay xafiiskiisa iyo weliba howlgallada Al-Shabaab doorka uu ku leeyahay xafiiska guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Sidoo kale guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa colaada kusoo laalaabatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaano badan oo hoos yimaada degmada Balambal. Guddoomiyaha su-aalo dhowra ayaan weydiin doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Marka hore bal isaga ayaan soo dhaweyneyn. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay iyo sidaad inooga aqbashay wareysigan.
Waa mahadsantihiin. Sidaa ogsoon tihiinba, xafiiska ama maamulka gobolku hore uma dhisnayn ilaa intii dowladda oo hadda hogaaminahayo Mudane Axmed Cabdi, madaxweyneheenna. Baahi timid oo la rabo in lagu agaasime degmooyinka iyo howlo badan oo loo baahday loo asaasay. Markii aniga la ii magacaabana, waxaan kormeer ku maray deegaanada xorta ahaa ee gobolka, anigoo u kurgelayay markaa baahiyahooda iyo qaabkooda iyo maamulka iyo wax oo dhan. Xilligaasi marka wuxuu ahaa xilli aysan maamuladu dhisnayn inta badan hab deegaan. Safarkaasi waxyaalihii nooga soo baxay waan usoo gudbiyey madaxweyneheenna Axmed Cabdi. Waxaan lagu go'aansaday in lagu dedejiyo dhismihii golaha deegaanka oo dhowr jeer horan u baaqday, taasoon u aragnay inay aasaas u tahay dhismaha gobolka iyo isku xirnaanta degmooyinka iyo wixii looga baahnaa siyaasad iyo wixii looga baahnaa amni iyo wixii horumar looga baahnaa inay ku xiran tahay dhismaha deegaanka. Marka markii aan kormeernay ka bacdi oon aragnay baahiyihii, waxaan kaloo ku gees wadnay inaan meelaha qaarkood kusoo aragnay qaxootiyaal badan oo aan gacmo ka geysanay. Waxaan kaloo soo aragnay dhalinyaro badan. Taa waxa u qorshaysan waa siyaasadda Galmudug. Waxa u qorshaysan weeye, wax ka duwan ma qorshaysna. Waa siyaasadda dowladda federaalka, waa rabniinka dadka shacabka Soomaalida oo dhan oo ah in khawaarij lala dagaalamo. Intay ay dhibi kareen iyo intay dhibaatay kareen waa dhibaateeyeen dalka. Marka waxaan dhihi karaa waa qorshaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa amniga oo ah la dagaalanka khawaarijta. Markaas ayaan horumarku uu xalaal noqonaya. Sababta maanta haddaa wax qurxoon dhisto ay berri jabiyaan, dadkii aad soo koriso, wax soo barto, caafimaad haddii baabi'iyaan, waxba tarmayso. Sidaan ku aragna hadda koonfurta iyo Xamar iyo meelo badan ku aragnaba gobollada kaleba. Marka waxaa kow iyo laba iyo saddex baa noo ah ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta.
Guddoomiye, aadaa umahadsan tahay. Dadka badan waxa ay yidhaahdaan sida Cali Jeyte al-Shabaab ula dagaalay ama uu uga xoreeyay deegaanadiisa, Guddoomiye Cilmi oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud shaqadaasi uu ka gaabiyey. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Karo waa dadaan xoogaa lahayn, waa dadaan taariikhda la socon weeye. Walaalkay Cali Jeyte horta waa ku mahadinayaa, waa u mahad celinayaa. Calooshiisaa lagu jiray, si aadahay ugu jireen, dhibaato badan oo ku hayeen gobolka. Dadkii koowaad ee markuu dagaalka bilaabahaya garab siiyey ee garab istaagay, walaalnimo iyo dirisnimo muujiyaan kamid ahayn annagu. Taasna horta Cali Jeyte saasaan ku leeyahay. Annaga deegaanadeena in badan waa ka xor Shabaab. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaan meesha hadda Gurceel ba hadda wareysi ku qaaysa aan joogno, meelihii ugu horreeyey oo laga abaabulay ahayd. Xilligaas dhowr iyo tobanka sano ay deegaanaan la xoreynayay, nasiib umaysan helin inay Hiiraan hesho jaaniskaas ama fursaddaas oo kale. Marka waxaan dhihi karaa waxaan kala bedelay wacyiga aan ku kala sugannahay. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa deegamadan hadda nagu dhow laga xoreeyay Shabaab, laakiin asaga markaas deegaanadii caasimadda iyo intii u dhoweyd oo dhan waa ogeyd. Markii uu hadda imaanaya Matamaan, wuxuu ka soo wareegay dhinaca Etoobiya, ka soo galay Matamaan, saas ku yimid. Markii uu abaabulahayana Matamaan buu ka abaabulay, oo degmo ka mid ah gobolka Hiiraan oo xukuma ay tahay. Halkan ciidamadii iyo taakuladii aan ka dirna ugu tegey, fuurmaha ugu tegey, meel fiican shacabka reer Hiiraan iyo guddoomiyaheena Cali Jeetana si wanaagsan ayuu wax uga qayb qaatay. Laakiin middaasi ma aha mid compare laisku subi karo oo aan xilliga iyo waktiga iyo deegaanada kala duwan.
Annaguna insha Allahu tacaala degmooyinka weli gacanta cadow ku jira hadeertaana waa laga xoreeyey, inta dhimanna waa laga xoreynaya insha Allahu tacaala. Taa haddii xoogaa aan ku hagaajiyo, colaado badan baa gobolka ka jiray oo deegaankan keliya maaha. Deegaanka Dhabad baa jira oo colaada ka jireen, aaggaas Xanan Buuraa jiray oo isna colaada ka jireen, aaggan hadda Balanbal soo hadal qaadaa ka jiray. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha dibdhaca ku ridahaya oo keenaya in mataqaanaa ay waxyaalihii horumarka ahaa ay hor istaagaan. Waana ka waanina, waa kala hadalnay. Safarkan hadda Caawaaq iyo Balanbal iyo Gurceel lagu dhisahayey golaha deegaanka markuu dhamaystay calaamasaarkana waxyaalihii aan kala hadalnay mid tahay. Haddaan usoo laabta arrinta ugu dambeysay hadda socoto oo midaanan shalay iyo doraad iyo mashquul ku ahayn, waa aaggan Balanbal, dadkii walaalaha wada deganaa. Dadkaasu xaqiiqdii waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo mataqaanaa seedigiis, waa dadka iskugu jecel oo isleh weeye. Colaadna muddo dheer soo jirtay. Waxa dagaalamaya maaha dadka reer magaalka, maaha dadka aqoon-yahanka, maaha dadka businesska, maaha, waa dad yar oo aan dhihi karo garaadkooda iyo aqoontooda yar, ama waa dembiilayaal dembiye inta soo gana isleh haddii nabadgelyo la helo xoogaa dhib baa idin soo gaaraya. Marka xumaan falayaashaasu waxay inta badan hor istaageen dadkii badnaa wanaagsanaa wixii ay rabeen. Marka insha Allah ayadana hadda shalay iyo doraad iyo waxaan ka yeelana shirar badan, waana ogadayaan dhowd xisilugii baan tagnay. Haddaad aragto horta wax lagu heshii waayey ama wax loo baahnaay baa ka maqan ama waxaan loo baahnayn baa dheeri ku ah caadiyan. Waxaad moodaa dadku waa bislaadeen, aadan u warsannay markaan safarada ku tegaynay, markaan hadduu qabanayna heshiisyada, dadku waa u diyaar oo ayaga ruuxooda waa diyaar labada dhinacba. Waxaan qabaa anugu qorshaha hadda aan dejinnay in qof kasta oo gacan ka geysan karta inaan u yeerno, inaanu mataqaana si daacadnimaa loola dhex dego, in salka hoose laga soo bilaabo. Waana ogaa doontaa tan waa ka duwanaa doontaa kuwii hore, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. In jidka iyo dariiqyada iyo laisku mara deegaanku uusan amni ahayn, labada degme ay kala xiran yihiin, dadku xoogaa kala shakisan yihiin, midna farax gelinaysa maaha dadkan, mid farax gelinaysa maaha. Mid maamul ahaan Galmudug qorshe hadda u degsan uusan ahayn, oo xilli hore ayaa madaxweynaheenu uu dadkii dhanbaa iskugu geeyey hal meel, ku walaaleeyey kuwii asaga siyaasadda kala soo horjeeday, isku cafiyeen, ku howlgaleen, ku wada shaqeeyeen. Shacabkuna taa waa dareemaya. Marka waxaan qabaa waxaa nooga degsan waa siyaasad cad oo daacadnimo ku dhisan, dadkuna sidii hore waa ka diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in qurba joogta iyo dadka dibadaha nooga maqan iyo kuwa ganacsatada ana ka qayb qaadan doonaan, baaqaasna waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkaana waa dad is yaqaana, waxna dhamaysan kara insha Allahu tacaala.
Dadka inta badan dhibka ka geysta Galmudug waxa ay galaan ama ay u cararaan Etoobiya, halka kuwa dhibka ka geysta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay usoo cararaan Galmudug. Haddaba xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya, guddoomiye, Galmudug iyo Etoobiya?
Waa su-aal fiican weeye. Arrintaasu ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxyaalaha yarkan ka tataabanaya waxaa weeye, awal xumaan faluhu markuu wax geysto wuxuu heli jiray inuu u cararo dhinaca Etoobiya xaggeeda, ama hadduu xagga wax ka soo geysto uu dhinacan Soomaaliya u soo cararo. Ilaahay mahaddi, waxaan ku guulaysanaa hadda xumaan fale ka carara meeshaan inuusan geli karin, hadduu galana ku badbaadayn deegaanka Etoobiya, oo wada shaqayn fiican aan leenahay. Dembiilo dambe iyo xumaanfalo dambe oo inta halkan wax ka sameeya deegaanka xuduudda inta ka tallaabo ku dhuma kara ma jiro. Annaguna sidaas si la eg ayaanu sameynay insha Allah. Mar haddaan xumaanfalihii dhinaca Itoobiyana ku noolaa karin, dhinaca Soomaaliyana ku noolaa karin, waxay sahli doontaa inaan xumaanfalaha si sahlan loo qabto. Waan og tahay intii ugu dambeysay wax disho dhan kulli gacantaa lagu soo dhigay. Waxaan kaloo habab kale oon ku darna ahaa in dadkii asaga eheladiisa culeys la saaro si ay meeshii jiraan u sheegaan ama ay soo qabtaan. Ayadana waa og tahay in lagu guuleystay ficilo badan oo dhulka ka dhacay arrimaha lagu guuleystay. Marka waxaa weeye waxay kaga duwan tahay intii hore, xumaanfalihii baan heli doonin gabaad uu ku gambado. Taana waxay sahlanaan doontaa hay'adaha amnigu inay si sahlan usoo qabtaan, sharcigaana marka la waafajiyo, dadkuna taasay ku qanci doonaan. Awal dhibka waxaa keeni jiray xumaanfalihii wax dilaa iska joogi jira deegaanka, mid waabtiyuhu tegaya, mid tuug kale ah oo xumaanfalo kale ah uu tegaya. Arrimahaas waxay fududay jireen inay sii socdo. Horta qof walaala gardarre ku dilay, qof muslim gardarre ku dilay, qof daris gardarre ku dilay oo kas u dilay, waxa ugu habboon saddexda Ilaahay sameeyey jideeyey Waa qofku inuu cafiyo, inuu diyo ka qaato, inuu qasaasta dalbado. Waxa ugu fiican qofkaas in la marsiiyo ku wanaagsan waa in qasaas la marsiiyo. Sababta waxa weeye, qofka hadduu kama wax ku dilo kale ama si aan ahayn wax kaga fakadaan, diyana waa laga qaadan karaa, waana la cafi karaa sidoo kale habboon. Laakiin qof kas wax u dilay, waxa ugu fiican deegaankan u fiican, dadka wax laga dilan u fiican, kuwa kalena u fiican, waa in la qasaaso si aan madaxumaan faraha dambe uusan ugu dhiiran kii dembiga galo nool markuu arko uusan ugu dhiiran ka kale. Marka insha Allah mar raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxyaalo badan noo qorshaysana jira waan ku xakameyn doonaa insha Allah.
Dadka deegaanada waxa ay baday isku haystaan dhuldaaqsimeed, midkaasi oo keena in dadkii ay islaayaan ama dagaal weyn uu ka dhex dhaco. Haddaba ma jiraan ciidamo isku dhaf ah oo ay Galmudug u diyaarisay inay wax ka qabtaan arrinkaas?
Ciidamadu waxay ka dambeyn doonaan heshiiska, laakiin waxaan kuu sheegaya midda dhulka soo hadal qaaday. Dhulka waxaa dhibka keenay waa sheegasho la kala sheegan jiray. Waad aragtaa deegaanaha hadeertaan si guud qabiilka marka u sheegto, si gaaraha dadka usii sheeganayaan. Berrimadii baa la sheeganayaa, mataqaana geedaa la sheeganayaa, dhul yar baa la sheeganayaa. Waxaan rabaa halkaan oga faa'iidaysto, horena ayuu madaxweynaha Axmed Cabdikaariye iyo wasiirka arrimaha gudaha Masar Cabdiwaayeel ay hore u baafiyeen oo siyaasadda Galmudug ah, dhulka waxaa iska leh dowladda, qof sheegan kara oo gaar u sheegan karana ma jiro. Dhulka magaalooyinka iyo meelaha loo cabiro oo sabarlooga u haysta waa gooni, laakiin dhulka daaqsinka iyo dhulka miyiga ahi qof gaar u sheegan kara lama arko. Qofkan xor wuxuu u yahay inuu si nabadgelyaha ku daaqo. Taasna marka heshiisku dhaco oo dib heshiisiinta aan dhameyno ayaa ciidamadii fululaha la geyn doonaa meel kasta, ayagaan fuli doona haddii laakiin ciidamada marka la geynayo waa marka la heshiiyo iyo inta shirku socdo weeye. Markuu shirku dhammaado, wixii lagu heshiiyana dowladda ayaa waajib ku ah inay fuliso. Shacabkana waxaa laga codsanayaa xumaanfalaha inaysan qarin oo la shaqeeyaan. Haddii qariyaana waxaa ciqaabta geli doona wixii qariyay insha Allah.
Gudoomiye, aadaan kaaga mahadcelinaynaa waraysiga naga aqbashay, aadaan u mahadsantahay.
Idinkana sidoo kale aad baa mahadsantihiin fursadda aadna siiseen inaan uga hadalno siyaasadda gobolka ama midda Galmudugba oo ku jihaysan arrimaha nabadgelyada iyo amniga ku saabsan. Waa mahadsantihiin.